Ruuxii abaal daran dawadiisa lama helo, dabayshii dhacaysana ilaan waa dareentaa. Doqonkii maqiiqani dadka wuu dagaalaa, dumarkuu dulaystaa, xaaskiisuu dagaalaa. Ninkii Faransiiska ahaa isagoo sujaayadda kor taagan soo hadlay ee alabazahu lahaa wala nafsigiisa maantuu adeegay, sujaayaddu dul taagnaa iyo ducada ducaysanaya waa taan arkayn. Iga leex ilmaha yarka ah, abti iyo adeerba waan oranayaa, ilan waa sabi dhallaane. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay elxun kuma tuso, Ilaahay ciil iyo colaad iyo calooliyo kuma tuso. Nafsiga nacaskaas uu galay Ilaahay kaama muujiyo. Nafsiga hooyadaa ay gashay, hooyadaad ka gashay, Ilaahay ha ku hareer mariyo. Waxay geysteen iyagaa laga goynayo. Ninkii Faransiiska ah oo af Soomaali ku heesaya caawa iyo sawir, ninkii sujaayadda intuu soo istaagay yiri, "War reerkaygaa rabaa, war please, xaaskayga ii soo celiya," kiibaa ii sawira oo sujaayadda ku dul ooyay oo le, "War muslim baan ahay, war marwadaydaan raba." Kii nafsigiisa ii sawira isagoo wuxuu leeyahay, "Waan ka dambeeyaayo door waxaan idhaahdaa, waan ka dambeeyaayo yartaay waxaan idhaahdaa, dunilamaama dahab weeye gabadhuye, inadaa isaartaayo keligaa dakaysa, inadaa isaartaayo busku diiqiga raacda, waxa damacday maa miyaa laygu kaa diray." War xataa haddii ay cid ka raacayso, nin raga may ka raacdo alashita ku yaal oo nin ragoo abaal garanaya iyo gabari waxay geyso haaya may ka raacdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Gacalow, meel kastaad adduunka ka joogtaan, Allah weyn waxaan noo ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr, mid kastoo muraad leh. Ilahay waxaan u weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taa ama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayn dhal badan oo barakeysana siiyo, lamahuraan dalkeena iyo nabada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo midana Allah ugu sarayay. Intii rii hore ay noola joogtay, gacalow barakooba. Waxa weeye share-ta sii dhaha, commentiga aragtidiina ku dhiibta, like-tan ha ilaawinina. Intiina dib nagaga soo biirtana Allah idin barakeeye. Shaaxina soo shubto oo soo dhawaada. Mininka mininkiina waay maxaan buskudow. Haddii kuwa kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaadiyo waayo arag, ilaa wax ma dhaantid geed ya 50 baad ku jirtaa. Markaasaad xaaskaagii baan kugula yaabanayn, ilmahaagii, laa xawla walaa quwata, fiis baa ku raadinaysa. Iimaanka laga qaad markaad leedahay ixtiraamaan u haya, wanaagaan u haya, jacaylaan u haya. Ma nin baa gabar uu jecel yahay ciilo ka oohiya? Ma nin baa gabar uu jecel yahay fura? Ya waxay kuu gashay iyo garabkay kuu muujisay anigu waa ogey. Inkastoo garaad dumar ay lahayd iyo garasho aad u wacan oo ay gurigeeda joogtay, adigay gacal ku mooday, adigu ibliis waa fashay, waa fashay. Markaasaad waxa wey hagardaamiyo waxaan gabar ku habboonay waa wey u maleegtay. Yaa gaajaa tahay, waa kaa carartay. Ma yaa gaajo dugsanaya? Yaa gaajo dugsanaya? Gaajaa tahay, yaa gaajo dugsanaya? Yaa sadanaynaya wax ka doonaya? Lacagtay cabaayadaha ku helaysay meel ku sheeg, iska daa wax kaleeta cabaayadihii. Laa xawla walaa quwwata. Warheedhe, warheedhe, warniyo gobonimada laguu sheegaya marka lagu leeyahay waxaad guursanayso iska ogow waa waxaa Ilaah baan ku dhaartay. Bal haaya waxaas Ilaahu haysan gabadh gaajo nooga caban, Ilaahow gabadh aanan views ku raadin, Ilaahow aanan gabarh caaba oo aan xilo ka dhiganayno, xujo aanan u quurin iyo wax xumaanto keena. Yaa shilimaad waxaad intaad baaratay YouTube-kii baa kugu filnaan waayey, cabaayadihii baa kugu filnaan, gaaja la soo carartay. Waryaahe, gabadhu marka ay uurka leedahay iyo marka ay caadada leedahay iyo marka ay walacatay, sugtan ha nolo naxariisto, gaar ha loo ogaada la yiri maaha. Waa maxay gabadha tan uurka leh aad ku faanayso furitaankeeda? Nadal iyo daciifka ya meesha aad khamiiska xiran tahay, khamiiska intaad dhigto cabaayad ku bedelo, ilaan dee caqligaagu wuu istaahilaa. Liitow, waxa kuu dhiman oo attention gabadha wax sii, gabadha soo celi, alis soo celi. Uur bay leedahay, haddaad caqli leedahay ilmahaygaan siin, ilmaha haddaad siinayso maxaad u haysataa? Maxaa ku ag dhigay? War meesha dambiyaa laska jaraya gabar. Wallahi bilaahi tallaahi, gabadha abaayo Nafsi baa ku helay wallahi. Waxaad gashaa lagaa goynaya, ma maqli jirta? Adna garo wixii kula gudboon, anna way go'aan inaan gaabsada ayaa socota. Ma hooyadaa baad ka caqli badnayd? Hooyadii koonka ku keentay Gebile maalintai ka soo hadlaysa lahayd, "Hooyo Yaasin hadyayow, hooyo inankana gabadha ay ka carartay, carruurta uga tagtay, cillada uga dhaqaaqda, hooyo warayso." Maalintu halkaa caaya ee nacaska kanadalka ahaa, wallaahi, wallaahi aladi laa ilaaha kayr, waan yaxyaxayey, waan yaxyaxayey. I was feeling guilt. Anaa waxaan lahaa, "Hooyo, waa kaa raali gelinaya." Ya. Waan u baqayay oo gabadha waxaan uga baqayay oo uga turayay isha hooyadeed, sababtoo ah وبر الوالدين إحسانا, Ilaahay baa yidhi u naxariista waalidiintiin. Ya wakaa kaa hooyada uga go'day, wakaa gurigaaga kaad u burburisay, wakaa kaad dhallaankaaga uga tagtay, wakaa kaad ciilka iyo ciqaabta iyo xumaanta u marisay intii dadkuu jecleed iyo ehladii qaraabadaada ah. Maanta isagii baad ka cabanaysaa. Ya dhashaadii ina ka dhaqaaqdayo waxa weeye waa kaa neefka uga dhaqaaqday, kii kalena ma hayso, kii kalena ma hayso. Dhirigii labada dhinac ka gubanayay baatay, adigaana isgubay. Ya qofkii caqli leh waxbuu ku qaadanaya. Tan waa fariin wey, tan waa fariin. Wallaahi aladi laa ilaaha kayruhu, Ilaahay waa xaqsoore, waa mid cadaalad fala, waa mid ku soo qabanaya si kastaa dulmi u gasho, meelay ahaataba iyo makaanay ahaataba ku odhanaya kaalay, waa lagaa jarayaa. Caadilsana Ilaahay wuuna tusayba, waaba na tusayba, saasuu noo tusay. Isagoo kuwa kan kuwii ma ahaa hadal gabadhay iyadii buu Ilaahay ka hadlisay. Ya waxa weeye isku dow, raggiina ka tagtay, dumarkana ma gaadhin. Ya period. Gabadhan haddii ay wax kugu hadheen uur kale, xawayaan yahow, soo celi oo u soo celi ilmaheeda, adigoo bilaa sharciya oo gasgaasa oo doqona oo dumar hore iyo carruuraad dhashay soo xumeeyo cidlo kaga dhaqaaqay bay adduunkeedii kugu soo burburisay. Anoo nacasnimadaadaan ogahay baan waxaan ku darayaa caqli oo waxaan ka shaqaynayaa wanaagga, ilaan anigu sidaada maahi nuxuus nabar qabo nacayb u noole. Soo celi gabadha, gabadha soo celi. Kolley waxba kaa heli mayso, shalaba karaamo kuguma haysanoo waxeedaad la qaysayey, iska soo celi. Yani bal ehladeedii iyo qaraabadeedii iyo intii dad ugu dhawaa ka goysay, xaggee gashaatee? Qol cidlaa bay ku jirtaa oo qabri bay ku jirtaa. Adigana gabar beri wax kugu fali mayso, adigana dantaadan ka talinaya, gabadha wax kugu falayso waayo waa kee ninka gabadhii kugu daraya nadalka naciifka ah oo aad kuu liita baa tahay, oo gabadhii shalay toole aayaha iyo nolosha iyo iftiinka ka raadinaysay oo dad uga go'day, doqoninimada ku raacday, duleeyo oo dayaacay oo cidlada kaga dhaqaaqa baa tahay. Iska soo xarayso, isdugsada, isla galgasho, idinkuunba isku habboone. Gabadha uur kale ilmaheeda u soo celi, soo cesho. Intaas adiga kuu daniyo daawata. Iimaanka Allah kaa qaadano kuma odhan karee. War waxa kan baas, war waxa kan waa laga dhimanaya. War gabadhaada laga qurxistaa wuxuu Ilaahay ku siiyo. Gaajo kusoo koray, gaajana maaha, imise xaalad adag kusoo korayo Ilaahay deeqsii. Dumarka waxooda wax loogu daraano ogeynay. Sanada kan waxaba soo baxayba niman nooca kan oo kale ah. Waxay ahaataba waxaa nuxurkii ku xidhay naxwa hadalkaygu yahay. Waxaad gashaa lagaa goynaya walaashay. Ha raali gelin ninka kan, ha u calaacalin. Ilaahay wuxuu kaa jarayaa waxaad geysatay iyo godobaad gashay. Ya hooyadaa wac, raali geli, icafidh hooyoy, icafidh. Ninkii Faransiiska ahaa la hadal oo walaalow icafidh. Ay saasaa ciqaabi kugu dambaysa iyo tii Ilaahay. Adduun waxaad ku gashay iyo aadanaha nool cafis ka weydiiso. Ay adiguna waxbaa noo suuroone, ilmaha yarka intaad miidiyaha ka leexiso, miidiyaha ka qaato attentionow, maxaa kuu dhiman? Xaaskaagii keentay adoo naftaadu awalba bilaa xikmad iyo xakaayo ahaydoo nacasnimo iyo ficil liita la joogi, ilmihii keentay. Hay,
Ma jawaabay, ma jawaabay.
Jawaabta kuu dhiman maxay tahay? Xaaskaagii ooyeyso, gaajo ka cabanaysa, dibaddaa wareegayso, qol mugdiyaan ku jiraa leh. Jawaabta kuu dhiman maxay tahay? Ilaahay baa ku duleeyo, darajo xumaad ku nooshahay, nadal iyo holliitaa ee naxuuska ah. Orod gabadha hooyadeed wac oo raali geli, oo wixii aad waxba kaa bixi mayaane, aniga hataa wax laygu soo qoro, anaa kula bixinaya. Ilmaha yarkaasi ay ishu uga badbaado. Hooyada raali geli oo wax sii, oo hooya raalli ahowdhe, Oo gabadha soo celi oo duf alla ku badiye, qamaan qabo, qamaan qab, gabadha wax sii. Ilaanka alla kaa qaadi, 2 sanaysan koobayn, jiilaal baaba tahay, abaar baaba tahayba. Bilaahi baan idinku dhaashay, kaasoo gabadh, acuudu billaahi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillah, nabsiye iyo wax nabaraa dhacayaba. Ilaahowna baalmari, ilaahowna baalmari. Waryaa, yuuska iyo calaacalka iyo catowga iyo waxaan qarxaanayn inta iska dayso, nadaliyo gabadha raali geliyo, gabadha soo celi oo ilmaheeda u soo celi. Ilmaha kan xafaayad iyo hawl buu kaa rabaa, adiguna wax mayaqaankaa bilaa garashada ah baa tahay oo caqli aad ku ilaaliso ma lihidi. Ilmaha kan hooyadii ugey haddaadan haynayno gabadha rabin ya, ama gabadhaa soo celi ama ilmaheeda u gey. Waxba annaga halkaa noo suuroone kore ka dhaal tears. Munaafiq waa, we know you inaad munaafiq tahay. You don't need to cry, we know you. Nadal ilaah ka furta baad. Kuwii horena karaamo kaama helin, tanna waaba aragnaayo dee ooyinta ka baxaysaan aragnaa. Nabarka aad geysatay iyo nacaybkii aad fashana waa ku ognahay. Hooyada meeshay kaa taagnaydna waa ku ognahay. Waxbaa isu kaayoyn annaga. Gabaratan ilmaheedii kaleetona seegtay, ilmaheeda kan u gey haddaadan rabin. Haddii kalena soo celiyo inugumeediyo sidii gabar loo dhaqan jiray oo dhaqanka ahayd gabadha u dhaqo. Waxba annaga isu kaa suuxina. Yaad iska gadaysaa oo iska dhaadhicinaysaa, miskiin isaga dhigaysaa. Mas inaad tahay waa ku ogna annagu. Masiiba waxa weeye cidka laga soo hindhisay. Gabadhay, adiguna waxba haqiiro qiiroon. Waxa Ilaahay uu kaa jaray waa waxaad geysatay, nafsigii baa Ilaahay kaa jaraya. Oohinta tan iyo calaacala kan iyo ciila kan waa wax meel kuu yaallay. Imisaa hooyadaa ciishay calaacashay halkaas soo cataabaysa reed gabadhaydii baan rabaa. Imisaa ninkii dhallaanka kaa dhalay oo masaajid iyo sujaayid dul taagnaayo muslim baan ahay yaa yidhi Faransiiska hala dulmiyo hadduu muslim yahay oo ku dhaqanayo? Dambiyaa lagaa jaray eedada hore u geysatay. Calaacalka iska daa, oorado Ilaahay u noqo, hala nagu quus qaato. Qof kasta oo nafsi geysta iyo nacab aan wacnayn nabarkaasaa u damayn. Barnaamijkan intan gaclo dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.